Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariista, waxaa maanta aasqaran loogu sameeyey xabaalaha Hodan ee magaalada Burco Doctor Abubakar Xasan Guuleed oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Burco. Aaskan qaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, bahda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Aadan Cilmi Diriye, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Burco, wasiir doolihii hore ee wasaaradda caafimaadka Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal iyo xubno isugu jiray dhakhaatiir iyo macalimiinta jaamacadda Burco halkaasi ka hadlay ayaa ka tacsiyadeeyey qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Doctor Abubakar Xasan Guuleed, iyagoona sidoo kale ka waramay taariikhdii iyo doorkii uu marxuumku ka soo qaatay horumarinta bulshada.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxa weeyaan marxuum Dhakhtar Abubakar Guuleed baynu ku aasnay oo ahaa jaamacadda qaybta medicine deankiisii. Macallin buu ahaa, saaxiib gaarana waanu ahayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa anoo mas-uulkii caafimaadka gobolka ah in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay su-aasha xaqaa ku sugo. Bahda caafimaadka iyo reerkii qoyskuu ka baxayba Ilaahay sabriya dhibaato ka siiyo. Ummadda ka soo qayb gashayna Ilaahay.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Doctor Abubakar Xasan Guuleed wuxuu ahaa shakhsi dhowrsan. Anigu dhowr iyo 30 sannadood iyaan aqaanay. Wuxuu ahaa nin dadkan la yidhaahdo highly intelligent, cabqariya oo duun wanaagsan oo dadaal wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii jannada, annaga iyo dhammaan ehelkiina inuu samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Abubakar. Waxaad ka garanaysaa dadka halkaa isugu yimi, khalqigaa isugu yimi, qofka uu ahaa iyo shakhsiyadda uu ahaa.
Addoonan dadka dhibin buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa qofku waa qof nool oo dhintay iyo qof dhintayoo nool. Marka waxaan u malaynayaa Abukar taariikhda wuxuu ku gelayaa qof dhintay oo nool, maxaa yeele wixii uu ka tegey fikraddiisa waynala joogaysaa, laakiin isagii baa dee jidh ahaan iyo ruux ahaan yacni u tegey.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Abubakar Xasan Guuleed. Dad badan ayaa tebay, dad badan ayaa naxay, laakiin waa un dee dadkao dhan ka wada dhexaysay halka lagu wada socdo. Wuxuu madax ka noqday urur la odhan jiray Somali Relief. Somali Relief waxay caawin jireen qaxootigii ka qaxay Somaliland ee gobollada tegey oo dhan, kuwii caawin jiray bay ahaayeen. Marka xagna dagaalkii buu kaga jiray, xagna samafalkii iyo inuu u gargaaro dadka xeryaha qaxootiga inaga joogay Daroor iyo Harta Sheekh iyo Harshin iyo intaas Dulcad, intaasoo dhan wada joogay ayuu ahaa. U malayn maayo Abakor nin odhanaya maanta fili maayo maalinba waxaa ii geystay. Abakor waxaa qof dadku jecel yahay oo aad iyo aad u qiimo badan oo dhowrsoon.
Wasalam. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abubakar Xasan Guuleed anigu ilaa 70-yadii baanu istiqiin, ardaydii jaamacadda wada dhigan jirtay baanu ahayn. Wuu iga horreeyey. Wuxuu ahaa ardaydii aanu ku dayan jiray ee rikoodhada ugu wanaagsan ku lahaa jaamacadda. Wuxuu ahaa nin caana oo ka magacaaban ardayda lodkiisa ah ama guruubada kale ee bahda caafimaadka. Aad iyo aad baanu uga naxnay geeridiisa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiyad uga dirayaa Doctor Abubakar Xasan Guuleed. Annagu dhakhtarka isku class baanu ahayn, macallinkaygina wuu joogaa, Xuseen buu ahaa. Isku class baanu wada, kursi baanu wada fadhiisan jirnay. Ilaahay hortii waxaanu markhaati uga ahay inuu ahaa nin wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo iskuulka ugu akhlaaq wanaagsan oo aamusan, oo inta raggaasu yidhi oo dhan wuu lahaa.
Nahay jaamacadda, bahda jaamacadda, macalimiinta iyo ardaydii uu marxuumkan baxay Doctor Abubakar Xasan ka midka ahaa. Runtii geeri naxdin lebay nagu ahayd. Runtii waxay u ahayd maalin aada naxdin weyn noogu leh. Waxaanu uga tacsideynaynaa dadkii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaanba bahda caafimaadka geerida ay nagu wada timi Doctor Abubakar. Waananu insha Allahu tacaala waxaanu u rajaynaynaa inuu darajaadka jannada ugu sarreeya Ilaahay geeyo. Ilaahaynu subxaanahu watacaala su-aal.
Allaha u naxariistee marxuum Abubakar Xasan Guuleed waxa uu sanadkii 1953-kii ku dhashay magaalada Musoma ee Tanzania. Burco, Beer iyo Dayaxa ayuu ku soo qaatay dugsigiisii hoose iyo dhexe. Dugsigii sarena waxa uu ka baxay Banaadir. Kuliyadda daaweynta iyo qalliinka caafimaadka ee Muqdisho University ayuu sanadkii 1980-kii ka qalinjabiyey. Marxuumka ayaa shahaadadii labaad ee maasterta kusoo qaatay wadanka Thailand. Sanadii 1985-kii ayuu dalka Ingiriiska galay, wuxuuna ka mid noqday xubnihii ugu firfircoonaa ee ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Sanadkii 2013-kii ayuu marxuum Doctor Abubakar Xasan Guuleed usoo guuray Somaliland, isagoona bara sare ka noqday jaamacadda Burco. Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.